Cidina kuma soconayso maanta dalka Soomaaliya mas-uuliyaddiisa waxay saaran tahay Roble.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamacow, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay walaal. Kelmadda ugu dambaysa, ma waxaad aaminsan tahay in Rooble uu ku saxan yahay Farmaajo oo villada dhex fadhiya in isagu uu soo celiyey xidhiirka Kenya?
Fiiri, aniga ku faraxsanin ma aha, waa shaqo dowladeed weeye.
Macnaha ku faraxsan kama ku saxan yahay baan ku uri. Ma waxaad rumaysan tahay inuu ku saxan yahay?
Fiiri, masaalixda maanta usha isagaa haya. Anigu waa saxan yahay iyo waa khaldan yahay midna ma dhahayo. Masaalixda maaragtay danaha qaranka Soomaaliyeed asagaa maanta la rabaa in uu qiimeeyo, miisaamo, maxaa dan oogu jirtaa, maxayse dan oogu jirin. Sax iyo khalad waa laba, waa qorshe kale weeyaan, laakiin hogaamintii qaranku waa isaga. Masaalixda qaranka in uu qiimeeyo, miisaamo, macnaha maaragtayto xidhiidhkani uu leeyahay inuu isagaa la rabaa in uu fiiriyo. Haddii markaa ay u muuqato inay dani oogu jirto, waa sax inuu go'aan qaato. Haddii uu u arko inuusan maaragtayto dani oogu jirin ama wixii uu ka rabay Kenya uu ka waayo, waa sax inuu maaragtayto halkiisii joogo. Laakiin waxa weeyaan maanta mas-uuliyadda qaranka Soomaaliyeed waxaa hoggaan u ah Maxamed Xuseen Rooble. Hadduu la kufo, isagaa ku eedaysan oo ku dhaliilan. Haddii uu maaragtayto ku guulaystana, isagaa ku ammaanan. Waa taariikh baa qormaysa, yacni taariikhdan isagaa la rabaa in uu suubsado taariikhdiisa sidii kuwii ka horreeyey. Mid waliba taariikh isaga u gaara uu u samaystay, isagana waxaa laga rabaa inuu taariikh samaysto, ha xumaato ha samaato. Ma aha aniga inaan Farmaajo diidanahay oo aan Rooble taageersanahay. Waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa dal qaran Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, oo la rabo danaha ummadda Soomaaliyeed inuu ka turjumo, dastuur leh, nidaam leh, dowlad ah, dhisan, la yaqaano muddaxileedka hogaaminta kala duwan ama hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday baarlamaanka labadiisa aqal tahay, hadday tahay maxaan ku dhahaa hay-adahan judiciaryga la yidhaahdo ama qoladan garsoorka, hadday tahay kuwan maxaan ku dhahdaa fulinta la yidhaahdo. Yacni waa wax la yaqaano weeyaan. Ma aha dal cusub oo hadda la yegleelayo, dhidibada loo taagayo oo la yabyabayo ma aha. Waa dal soo jiray 60 sano iyo siyaado, qaran soo ahaa, soo shaqaynaya weeye waxa laga hadlayo, ma aha dal hadda la dhisayo. Marka masaalixda qaranka Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyaddeeda maanta ay saaran tahay. Hadduu la kufana lagu eedayn hadhow, hadduu ku guulaystana lagu ammaanay hadhow. Waa Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waa mahadsan yahay, waa soo shaqeeyey intuu qarankan iyo dalkan usoo shaqeeyey. Waxa weeyaan waa ku mahadsan yahay. Wixii uu halleeyeyna haddii cid kala xisaabtanto uu helo, waa lagala xisaabtami waa, laakiin waa taariikh tagtay. Marka in taariikh tagtay lagu mashquulo oo laga daba wareegaysto oo canaasiir lacag la siiyey kolba Facebooka ay ka dhex dhawaaqaan, wax macnaa ma soo kordhinayso. Dalka dastuur buu leeyahay. Ninkii marka dastuurkaas ka awood badanna awooddiisa iyo xiniyihiisa bannaanka ha dhigto, waa caadi taa. Farmaajo hadduu rabo dalka inuu xukumo, hadduu ciidan haysto, ha afgembiyo, ha ka bilaabo weerarka ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble, ha ku xijiyo inta kale ee maaragtay wasiirada ah, kadib ha u gudbo mucaaradka, dhammaantood xabsiga ha isugu geeyo, ha ku dhawaaqo dastuurkii dalka in la laalay, isagu dalka uu maaragtay madax ka yahay. Marka taasaas yaa maaragtay yaa la aqbali karaa. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, anoon waxaa samaynin, awooddeedna aan lahayn, haddana aniga riyadayda ha lagu shaqeeyo. Aniga waxaan ku riyoodo waa in lay fahma calooshayda waxa ku jira.
Aad baad u mahadsan
Waxaan jeclahay waa wadaniyad iyo maxaan ku idhahdaa waa hala dhaho wadani.
tahay, mahadsan.
Waxaan necbahayna waa cadow. Hadda waa shaksiyad. Marka waxa weeyaan ma maaragtay taasi ma shaqaynayso. Farmaajo waa shaksi muwaadin Soomaaliya wey. Jacaylkiisa iyo nacaybkiisa laguma shaqaynayo, waxaa lagu shaqaynayaa dastuurka dalka u yaalla. Maxamed Xuseen Rooble isaga unbaana lagula xisaabtami. Farmaajo timekiisii wuu soo qaatay. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan aan kaga hadlaynay.